Faahfaahin ka bixiyo howlgal si aad ah loo qorsheeyey oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka lagu magacaabo Juxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoos tagtana magaalada Guulane.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media iyo Doobiye barahan ku leenahay social media. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid a tirada 48-dii saac ee lasoo dhaafay ee khawaarijta Al-Shabaab laga dilay iyo qaabka loo dilay iyo halka uu ka dhacay howlgalladaasi. Warbixin la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo Washington kula kulmay dhiggiisa ee Mareykanka Joe Biden. Maxay ka wada hadleen? Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Shirka golaha wasiiradana maanta waxaa lagu meelmariyey sidii adeegyada ee horumarneed loo gaarsiin lahaa deegaanada khawaarijta lagala wareegay. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qaybna waxaa ka naqan doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay howlgallada khawaarijta Al-Shabaab lagula jiro inay tahay waajib, islamarkaasina lasii dardargelin doono. Warbixintaasina qayb ayay ka naqan doontaa. Qodobadaasi iyo arrimo kale Soomaalida quseeya idiin sii qarinay anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa howlgal si wada jar ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah laga sameeyey deegaan hoostaga gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ee ahaa howlgalkaasi mid ee bartilmaameed u ahaa deegaan ay isku aruursanaya kooxda Al-Shabaab ee jabka xoogan Shabeellaha Dhexe loogu gaarsiiyey. Deegaanka Jixidhow oo hoos tagto deegaanka lagu magacaabo Guulane ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa howlgalkaasi si wada jir ah ee u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa NISA ee sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga dadka deegaanka ay jab xoogan u gaarsiiyeen kooxihii khawaarijta, waxaana si buuxda deegaankaasi ay kala wareegeen, iyadoona halkaasi ay boqolaalo ay kooxda Shabaab ay rabeen halkaas inay isku urursan dhulka hoodka ah si ay markaasi u carqaladeeyaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo looga iltaaroonaaday ayaa la yiri. Waxaana wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Alcadaala uu sheegay in boqolaalo loogu dilay, islamarkaasina 88 ka mid ah la xaqiijiyey, halka 32 si toos ah loo aqoonsan karo wejiyadooda. Wuxuuna sheegay in dhulkaasi oo howlgalka ka dhacay duqeymaha iyo dagaalka foolkafoolka ah ee rabeen kooxdaasi inay hoodka ku dhuumaaleystaan, balse ciidamada ay halkaasina kusii baabi'iyeen, haddana ay ku howlan yihiin sidii ugu soo bixi lahaayeen meydadka iyo dhaawacyadooda.
Waxaan jeclahay inaan faahfaahin ka bixiyo howlgal si aad ah loo qorsheeyey oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka lagu magacaabo Juxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoos tagtana magaalada Guulane, halkaasoo ah dhul hawd ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe laga cayriyey, muxuu ahaa, ay isku uruursanayeen dhulka hawdka ah oo isku dayayeen in ay isku qariyaan. Howlgalkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee naga taageera dagaalka khawaarijtu iyo sidoo kaleeto dadka deegaanadaas ku nool ay ku jireen ayaa laga gaaray guul weyn. Ciidamada qaranka ayaa ku guulaystay in ay jebiyaan maleeshiyaadka halkaas isku uruursaday oo isku dayayey in ay ku dhex dhuuntaan oo difaac ay ka dhigtaan ama meel ay isku uruursadaan ay ka dhigtaan deegaanka Juxay. Howlgalkaas oo ahaa runtii aad u xooggan waxaa lagu beegsaday goobtaas oo ay joogeen dhowr boqol oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ciidamada qaranku runtii ugu dambayntii ay ku guulaysteen in ay burburiyaan deegaanka Juxayna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen oo hadda ay ku jiraan howlgallo nadiifin ah. Intii uu socday howlgalkaas, ciidanka qaranku waxa ay runtii jab aad iyo aad u weyn gaarsiiyeen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee halkaas ku jiray. 88 ka mid a maleeshiyaadka ayaa la xaqiijiyey geeridooda in halkaas ay ku dhinteen, kuwaas oo meydadkooda hadda ay ku howlan yihiin ciidamadu in ay soo ururiyaan. Waxaa runtii meydadku ay isugu jiraan qaar la arki karo oo la aqoonsan karo oo ilaa hadda 32 ka mida ciidamadu ay ku ururiyeen goob gaar ah oo loogu talagalay. Waxaa kaloo ciidamadu ay dhulka hawdka ah oo runtii dhul yaro ballaaran ah ay ka ururinayaan ilaa hadda oo ay ku jiraan inay ururiyaan meydadka kaleeto.
Oo qaar badan oo ka mida runtii aanay suurtagal ahayn in la aqoonsado.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala wuxuu sheegay in ciidamada ay kala wareegeen saanad militari kooxihii khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina ay iskugu jiraan hub iyo boqolaalo kale oo saanadaha ciidanka ay isticmaalaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in deegaankaasi uu yahay mid istaraatiiji u ah xasiloonida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, sidaasi darteedna howlgalkaasi uu muhiimad gaar u lahaa.
Runtii Ilaahay mahaddiis, ciidanka qaranku ay ku guulaysteen oo halkaa ay kula wareegeen saanad ciidan oo iyo hub runtii kala duwan oo nuucyo kala duwan leh, kaasoo boqolaal gaaraya, isla markaana hadda ciidanka qaranku ay muxuu ahaa gacanta ku hayaan hubkaasoo ah kii khawaarijtu ay u adeegsanaysay in ay dadka Soomaaliyeed ku soo weerarto oo ay ku waxyeelayso. Deegaankaas waxa uu ahaa runtii deegaan istaraatiiji ah oo muhiim u ah xasiloonida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo dhammaystirka howlgalka khawaarijta looga nadiifinayo Hirshabeelle oo runtii meel fiican maraya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Washington kulan kula qaatay dhigiisa Mareykanka Joe Biden kadib kulan ka dhacay Aqalka Cad ee Mareykanka ee Washington, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay barta Facebooka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kula kulmay madaxda ugu sareysa dalka Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden iyo diblomaasiyiin kale, ayaa caawa wuxuu la wadaagay xaaladda dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab loogu xoreynayo, islamarkaasina uu sheegay guulo wax ku ool ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanada dadka ay dhibaatada ku hayeen Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen ay weerar ku qaadayaan, islamarkaasina deegaano dhowr laga xoreeyey, ayaa lagu yiri qoraal barta Facebooka Villa Soomaaliya lasoo dhigay. Waxaana sidoo kale qoraalkaasi lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden uu hogaamiyey bogaadinayo howlgalka ay hogaaminayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kalena dadka deegaanka, islamarkaasina uu soo dhaweynayo. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadlaha ah ka qabsoomay magaalada Muqdisho, islamarkaasina looga hadlayay sidii adeegyada ee bulshada ee loo baahan yahay loo gaarsiin lahaa deegaanada kooxaha khawaarijta Al-Shabaab lagala wareegay, islamarkaasina ee xukuumadda u gaarsiin lahayd. Waxaana shirkaasi shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina uu ka warbixiyey safarkii dhowaan uu ku gaaray Aadan Yabaal, uuna halkaasi kasoo hirgeliyey mashaariicda ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha degmadaasi ay yeelanayso. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu faray wasaaradaha ee quseysa baahayaha deegaanada ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee lagala wareegay, islamarkaasina inay si deg deg ah u fududeeyaan, islamarkaasina bulshada baahiyaha kasoo yaraya si deg dega loo buuxiyo sidii u heli lahayn adeeg dowladnimo ee in muddaha ka hor istaagsanaya kooxihii khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu sheegay in ay waajib tahay dagaalka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee lagula jiro, islamarkaasina ay tahay mid lagama maarmaan tahay in la fuliyo arrintaasi.
Ilaahayna diintiisa ku sheegay, qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaanna waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqadis oo nugu yahay dagaalka aan kula jirno, waana suulinaynaa idanka Ilaahay. Waxay ka shaqay doonaan horta waa munaafiqiin, munaafiquna wax xun kaliya ka shaqeeya sooma. Waxay horta ka shaqay doonaan oo ay isku dayi doonaan dadka inay isku dhuftaan, sida deegaano badan ba aan ku soo arag. Hadday waayaan cid kale, waxay isku dayi doonaan kuwo ayaga ka mid ah, laakiin dadka ka dhashay inay iya diraan, yidhaahiin adoo reer hebela baxay, reer hebel dil, si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo.
Waa tahay akhyaarta waanu jecelnahay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeeni dhowrka daawateen. Tan iyo mar kalena anigoo Mustafa Maxamed Cali intaan kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaadiino iyo kulan kale oo xiiso badan.